Wuu ku ogolaa inaad naagtiisa wasto. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, haddaad ku tiraa naagtaada raba caawa inaan wase ii keen, lacag baan ku siinayaa, Boqor Buur Madow waa kuu keenaya. Can you believe that? Haddaad ku tiraa Boqor Buur waa ninka saraakiisha Isaaq, ma sheegayo, waa sir qaran. Lacagta aanu siinay ee ninkaasi noogu soo warramay ee ciidanka Isaaqu ku jabiyey, ee ciidanka Isaaqu ku jabiyey, ee Gooja Cadde ku jabiyey, ninkii Gooja Cadde jabiyey ee sirtoo dhan noo soo gudbiyey ee wayrada xarkaha googooyey, ninka xarkaha googooyey, saddex nin baa xarkaha googooyey. Laba ninna Habar Jeclaa, ninna Garxajis buu ahaa. Labadii nina Habar Jeclaa Boqor Buurmadow baa soo diray. Very. Haddaan caawa maanta iniin sheego Boqor Buurmadoobe Gooja Cadde jabintii uu nala jabiyey waxaanu siinay, haddaanu nii sheegno, xataa gabadh laguma mehersan karo. Wax gabadh lagu mehersada maaha. Waa maalin qadays bay ahayd. Waayo rag furun ku jirtay baanu ahay. Dhaqaalahaanu siinay waxaa ka mid ah dhul buu qabsaday. Anu wax badan baa qarxinayaa, wax badan baa qarinaya ogta. Nimanka albaarada sheekada ila ogaaye tolkay Dhulbaantaa igu xanaaqi doonaa. Waxaa naga darnay habeenkii aanu shuruudda la gelinay raggii ley ku jiray baan ahay. Waxaanu la yaabnay ninka hanxumadiisa iyo laangaabnimadiisa iyo qalbixumadiisa iyo gubadimadiisa. Wuxuu yidhi halka iyo halka saddex qodob buu nala gala. Wuxuu yidhi ciidankan in la jebinayaa iyo ogolaado dhul inaan Laascaanood iga siisaan. Haye, waa sharci baan, waa khasab. Awalba waa deganay, abti baanu ku ahayn baan ku dhahan ina danteeda ka weyn. Wuxuu yidhi inaan Biixi kursigayna kala ridana waxaad igu ballan qaadaan inaad Somaliland noqonaysaan. Soco baan ku dhahna, ina danteedaa weyne. Ta kale waxaad ii ballan qaadaan buu yidhi Buuhoodle inaan geeyo ciidan Somaliland dalka markaan la wareegno. Waa shaqadeeda ku dhaha, nala gal baan kuri Gooja Cadde. Saraakiisha Habar Jeclo iyo saraakiisha Garxaajis noo soo sarab garee. Saddex wax allaalinta aad noo sheegtay, noo sheegto, noo weydiiso dabto dhan kulli waan kuu furaynaa, waana kuu seexaynaa. Lacagna lambar buu sheegtay, lambarkiina waa u sheegnay. Lacagtii saddex meelood markuu laba ka labo ka dhiga, wuxuu ihi meel mooye labadaa kale sii ii horumariya. Horta Boqor Burmadow halkaasuu dhintaa. Gooja Cadde qabashadeedii lacag baanu ku bixinay Dhulbaanta wixii ay og iyo waxaan ogeyno. Ninkii Gooja laba iyo bar buu saddex meelood buu dhigay, laba iyo bar meel saddex meelood buu dhigay, laba meelood buu yidhi halay siiyo, waa siina. Booskiina halay calaamaday, halay sheego, waa u sheegna. Haddaan hadda inii tilmaamo booskii dhulkii aan ku nidhi Ari Caddeeye, weliba Laascaanood maaha, Ari Caddeeye Laascaanood buu dhexeeya, waa bannaan bannaan cad buu qabsaday oo weyn oo ballaadhan buu qabsaday, ciidi degnaynba. Niman uu abti u yahay, abti u ah, in waxba qarin mayno, oo Jaamaca Siyaadu lacag usoo diro. Markii lacagtii aan u dirnay qayb buu usoo diray, wuxuu ku yidhi abti meesha iisoo calaamadiya. Waa yaabal. Maalintii Gooja Cadde la bilaabay, meeshii nin Jaamaca Siyaad oo heer Warsamaba gurye ka dhisoo beere ka dhistay. Hadda dhegeysta. Okay, maxaanu doonaynaa markaa? Waxaan doonayaa markaa Boqor Buur Madoobow, ninkii Somaliland nala jabiye baad ahayd. Adigay niman Garxajisa oo adigu ka mas-uul tahay.
Ninkii leerhka ninkii karantooyinka o dhan dambiye baad ahay, dabka o dhan dambiye. Waa ninka noo keenay habeenkii qorshaha noo keenay. Ma rabtaan inaynu adkaana? Haa. Ma rabtaan Dhulbaanto inay cadowga iska kicisaan Somaliland iyo haa? Leerarka korontadaan daminayna, shan dhow baan anadoo dhan ka dhigaynaa. Khadku iyo khadku furnaane. Waa ninka noo keenay, khadko dhan baan daminaynaa buu yidhi. Waxaan leeyahay markaa boor murow ilaali, ninkii shalay nala shaqaynaya baa tahay, maantana waad nagu soo jeesatay, waayo jeeggii baa isdhimay. Somaliland baad lacag ka dhex raadinaysaa, laakiin ogow, wiilkan aad isku ballaarinaysaa waa wiilka xabsiga sida ari daabaxa aad xerada ugu jirto, sida ari daabaxa waa wiilkaad xere ugu jirta Garajaamac Garaacli. Waa wiilka hubkii Somaliland oon gacanta ku dhigay, maxaabiisna gacanta ku dhigay, naf iyo maal iyo xiniyo waxaa 35 sano gelinaysana qaawiyey, laandheeraha ah. Gurigiisii maanta baadhi iyo baashaal iyo tumash iyo raaxa ay ka socotay, nabadgelya ka jirto. Tolkiina maanta la baashaalaya, boqortooyadiina lug gacanta soo mariyey Majerteniya, suldaanadiina maanta la fadhiyo, caawa la jiifa suldaanadii. Horta wiilkan aad su kala bixinaysaa waa wiilkan, adiguna dib jir baad isaa ka dhex tahay. Burcaada tegi karin, Gabilaada tegi karin, Hargeysaa tegi karin, Berberaada tegi karin. Wiil yaroo khayrka ayaana kaa baxsaday oo aduu aad shalay kursiga saartay. Sijiyad xumo iyo dhaqan xumo iyo tarbiyad xumo iyo akhlaaq xumo iyo tarbiya xumo iyo af xumona haba jeclaad u tahay. Horta markaa kugu fogaan maaye. Horta wiilkan aad su kala bixinaysaa waa kuma? Waa cabsi cabsida ah, baarqabka ah ee bannaankaa degan Garajaamac. Tan kale, Dhulbaante lagu soo diray isku dhiciddeedana, Dhulbaanta xilligii lasu dhufan jiray maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jaamaca Siyaad hortooda haddaan kuu gogoynayo, wiil Jaamac Siyaasaa ima soo eegi karo. Maanta sida aan iskugu xidhannahay iyo dantayada iyo arrimaha iyaga mustaqbalkayga siday halu yihiin. Munaafaqadii hore maaha, munaafaqadii dadka taqaani maaha. Waqtiyo kaa lumin. Waxaan leeyahay heerka Isaaq, haddaad nasab tihiin oo aad dhaqan leedihiin, war 500 oo qof aa idinka xidhane, gun gundhashay anaa idinku lehe, cay wax layskagama celiye. Sawirka garaadka aad guud la wareegaysaan waxba inii bedeli maayo, waxna inii soo kordhin maayo, maxaabiistina inii soo dayn maayo, guska Garajaamaca madaxa inay ka saaran idinka dejin maaye. Garajaamac Garaad Cali weyni ka adkaaday, gus buu madaxa idinkaga hayaa, afkuu idinkaga hayaa, dhaguhu idinkaga hayaa. Waxa iska celiya ee cay waxba layskama celiyey. Oo 500 maxaabiista 2024 sida ari daabaxaad qol ugu jirtaan Garajaamace, qolalkan iyo caydan waxba iniisii kordhin mayso. Garaajaacbaa garaca, garaajaacbaa saara, garaaja waxba iniisii kordhin mayso. Waa iska celiya guya guntu dhasha. Waxaan leeyahay kuwan Dhulbaantay ay dhaleen, waxaan leeyahay ee handikaabka maskaxda ka jiran, ee dhaqan xumada Isaaqa leh, ee tarbiyad xumada Isaaqa leh, ee nasab xumada Isaaqa leh, waa kuwa ay dhaleen. Hadduu abtigaa sharaf leeyahay, gurigaaga Laascanood ma fac lama dhiceen. Hooyadaayo Isaaq oo Hargeysa iyo Burcayo Balgabile ka soo jeedana oo adiga ku dhashayna madfac lama dheleen, iyo walaalada madfac lama dhiceen. Abtigaa waa nin sijiyad xun, dhaqan xumadana abtigaa baad ka keentay. Yaan laydinka maqlin Isaaq waa abtigaya, waa ceeb wey, ka fogaada. Waxaan hadduu abtigaa nasab yahay oo uu dhaqan yahay, hooyadaa oo Isaaq ah iyo carruurta kula dhalatay walaaladaaya ee Dhulbahante madfac lama dhacee 9 bilood magaalada Laascanood. Inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalo. Taana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa kuwa yaacyaacaya qaylinaya Maakhir, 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 Maakhir. Adeer, haddaad Warsageli xalaala rabto, Dhulbaanta waa kuwa xaalaana waa ku jiraan.
Warsangelle kuwa xaaraana ku jiraan, Majeerteene kuwa xaaraana ku jiraan. Haddaad Majeerteen dhalado xalaala oo hartinimada iyo tolnimada iyo laandhanimada Warsangeli aaminsan aadahay aad rabto, waa kuwa Garaad Jaamac Garaad Cali soo dhaweeyey iyo wafdigoodii. Waxaan doonaynaa wiilka Garaad Jaamac Garaad Cali baa leeyahay dadka qalbigu jabiyaa, Isaaqii qalbigu jabiyey, mucaaridkii Puntland ee Majeerteenna qalbigu hore u jabiyey, maantana mucaaridkii Warsangeli ee madibadda waxa loogu soo ridayna qalbigu jabiyey. Baran buu u socdaa, Warsangeli buu socdaa, munaafaqad buu socdaa, saana u socdaa. Ayso idinkaya kaxamar ka hadlay ee Timacadde ee kodhamka Hawiyaha iyo kuwa kodhamka Isaaqa ee Maakhir loo magaca Maakhir loo soo dhibay, maanta qac buu idinka yeersiiyey Garaad Jaamac. Wiilkan waa wiil naxa maaha, cid walba qalbigu jabiyaa.